Qodobka 10aad oo ah dhaqaalaha. Qodobka 10aad oo dhaqaalaha waxaanu soo qaadan karnaa laba farqadood oo aada u muhiima ayaa halka ku qoran. Farqadda hore waxaa weeye suuqu raadinta xoolaheenna nool. Faqradda labaadna waxaa weeye kor u qaadista miisaanka xoolaheenna nool. Labada farqadood oo ah laba farqadood oo aada iyo aada u muhiima, sababtoo ah dhaqaalaheennu halka uu ugu badan yahay oo ina ka soo galo ama lafdhabarta u ah waxaa weeye xoolaha nool. Xoolaha nool ayaynu aada iyo aad dalkani intii soo jirayba uu dhaqaalihiisu ku salaysnaa. Xoolaha nool haddii aan laynaan daryeelin, inkastoo hadda xoolihiiba ay iska gabaabsi yihiin, waxa keliya oo aynu inagu naqaanay waxaynu nahay dad reer miya oo reer guuraa ah ayaynu nahay. Xoolaha ayaynu ka faa'iidaysanay. Xoolihiina waxaad moodaa hadda inay naga soo dabargo'ayaanba. Dabargo'inta ka sokow haddana wax suuqa oo aynu xoolihii u haynaa ma jirto. Xilliyadii hore carabaha ayaa ina ka qaadan jiray, aada inoo ka qaadan jiray Sacuudiga, Imaaraadka, Yaman iyo Carabta intaa aynu ku soo jeedjeedaa. Hadda waxaad moodaa xoolaheenni inay naceen. Carabtii hore ee odayaashii hore ee dadkii waaweynaa xoolaha Soomaalida aad bay u danayn jireen, waayo waxa uu ahaa hilibka aad u macaan ayuu ahaa. Inamada yaryare hadda qabsaday Imaaraadka ama jiilka hadda soo koray maba yaqaaniin, Australiankay ka jecel yihiin ama kalluun iyo digaag iyo waxaasay ka jecel yihiin. Dabadeedna waxaa dhacday inaan xoolaheenna intaynu qaadno la geeyo oo la yidhaahdo celiya, iyadoo laga yaabo in meelo kalena si international laynoo dagaalamayo. Haddaba waxaan soo jeedin lahaa suuq aan Carabta ahayn in la doono. Caalamku hilib jeeni ceeriin adduunkao dhan baa u baahan, jeeni ceeriin adduunka oo dhan baa u baahan, laakiin innagu intaa Carabta ah oo hadda xoolaheenniiba aada u dhacay ayaynu ku wareegna. Waxaan soo jeedin lahaa in suuqu raadin ka baxsan Carabta la doono, waayo iminka Malaysia oo kaleeto, Indonesia, Bangaladesh, dalalkaasoo dhami xoolo ma laha, aad bay ugu baahan yihiin. Waxaan anigu halka u soo joogay nin beri dhexaasa 2016kii ayuu wuxuu keenay niman Bangaaladisha, wuxuu rabay inay qaataan xoolo. Dabadeedna si ay u dhacday garan maaye, adigu xaggaynay ka suurtoobi gaweyday ayuu markii dambeeta igu yidhi. Iyagu diyaar buu ahay inay xoolo aad u fara badan qaataan. Markaa waxaan soo jeedin lahaa, war xoolaha suuq aan Carabtan ahayn aanu raadino oo maxaanku idhahdaa aanu doonno. Haddaan intaa kaga baxo faqradda labaad haddaan u galo, waxa weeye kor u qaadista miisaanka xoolaheena. Waa run, xoolaheenu miisaankoodu aad buu u yaryahay, hilibkooda laakiin macaan. Waxaan soo jeedin lahaa xoolaha si aynu ula tartamno suuqa caalamiga ah in xoolaha aynu tayayno oo nimanka tijaarta ah ee xoolaha iibsanaya inay sameeyaan dhul seerayaal ah oo xoolaha markay soo iibsadaan xoolaha lagu kobciyo. Caalamka xoolaha marka la soo iibsado dadka ka baac mushtaraynaya oo faa'iido badan ka doonaya fiicani, xoolaha waxay u sameeyaan dhul beero ay ku dhaqaan oo xilliga ay ka soo iibsadaan dadka reer miyiga dibadda jooga ay ku sii kobciyaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xukuumaddu ku baraarujiso dadka tijaarta ah ee xoolaha ka ganacsadaa inay sameeyaan dhulna la siiyo seera ah, dhulkaana ay beeraan oo ama garaasoodaani ama ka beeraan xoolaha calafkay cuni lahaayeen, dabadeedna halkaa lagu kobciyo oo neefkii lagu hayo 2 bilood 3 bilood si uu u naaxo, maxaan kula miisaankiisuna u kordho.
Taasina waa taa. Haddaan u noqdo dhaqaalaha, dhaqaaluhu waxa weeye dal walbii dalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Dhaqaaluhuna saddex shay, afar shay ayaa wuxuu yahay base ah oo sabab u ah. Afartaa haddii la helo dhaqaalaha waa la helaa. Kow waxa weeye inuu dalku lahaado history, taariikh, inuu dalku lahaado geography, geopolitical, inuu lahaado oo geographic meel ku yaallo fiican oo istiraatiiji ah, inuu dalku lahaado, maxaan ku rahdaye, resource. Ta afraad, inuu dalku lahaado resource oo ah mineral resource. Resourcekii laba weeye: mineral resource, human resource. Inuu lahaado dalku mineral resource iyo inuu lahaado human resource. Saddex waynu leenahay, saddex waynu leenahay, 70% ama 80 ay kansay ayaynu leenahay, laakiin mid baynaan lahayn, human resource ma lihin. Waana kan muhiimka ah oo human resource saddexdaa kaleetaba deynamada ka shaqaysiisa ee isku xidha ee dhaqaalaha soo saarta waxa weeye human resourceska oo ah dad oqoon u leh. Hadday tahay xoolo, hadday tahay, waayo xooluhu waxay ka mid yihiin de mineral resource ka mid yihiin. Afarta shay ee maaladuunye xoolo ayaynu leenahay, geel, ari, lo ayaynu leenahay, macdan oo dhanna waynu leenahay, laakiin human resourcekii bayna ka dhiman. Human resourceka ilaa la helana waxaad moodaa weliba istaraatijiyadda aynu ku naallo kama faa'iidayn naqaan, historyga aynu leenahayna caalamka ma gaadhsiin naqaan. Caalamku wuu ogyahay historygeenna, geographigeenna, geopoliticalkeenna wuu ogyahay, laakiin inagu ma naqaan. Macdanta iyo mineralska Ilaahay inu ku manaysana wuu ogyahay. Waxaynu leenahay bad aad iyo aada u dheer oo ayi nooc ay ku jiraaniin oo, maxaanku idhahdaayey, mineral. Kalluunka oo keliya maaha baddu, 110 wax oo inta beriga ku jirta in ka badan ayaa ku jira, kama faa'iidaysan naqaano. Maxaanku idhaahdayey, waxaynu leenahay dhul dihin oo feer jira oo soo yashiisu ay tahay labeen, ma beeran naqaan, ma beeri naqaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddaynu doonayno inaynu ummad hore u marta oo caalamka la tartanta aynu noqonno, waa inaynu dalkeenna u fiirsannaa, hoos u daadegnaa, ka shaqaynaa. Sidaasaynu wax ku noqon kareennaa, waxna kula soo bixi kareennaa, caalamkana kula tartami kareennaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa in dadka shacabka ah lagu baraarujiyo inay dalkooda ka faa'iidaystaan, oo hadday kalluun noqoto, hadday beero noqoto, hadday daryeelka xoolaha noqoto, xoolihii baa laga yimi, war xoolihii dib ha loogu noqdo, inay ka faa'iidaystaan khayraadka Eebbe uu inu ku galladay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.